Kiiskayga hooyaday xataa been loo sheegay, hooyaday adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la dhashtay oo dhehe gabadhi aan anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheeno, wax naga galana malaan meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirta uu dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa ka soo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa ka soo cararay. Waa isla fahmida soo maha? Haddana codadka caddeynaya in aan adeeraday meesha i geynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambajinin hee. Fiira baa inay like meeshaas kasoo baxdo maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax ma u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rights ka leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababta uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run ah hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina wahlanaa rajeynaya dadka aniga dhahayeen askarta maxay u orday, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisiina rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmin, maxaa la dhahaa hala waa jifna baabiya, maxaa la dhahaa kii hadda len hurdad Sofia, wallahi maanta kama aadeynin soo qalada ii fahmin. Maxaa la dhahaa, maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii mariiga baxsanaya haddii oo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankayga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto telefoonka laga qaado baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada ku bixi, hawada ku bixisa, hawada ku baxsan tahay la dhawayaabo aqaan waxaa magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxaan wax la jilo waaye, naagta Oromo ma ahayn wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad in la dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda inta ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay. Yaa tahay ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalene maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla fahanay soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad
Iyo caawi gabartan Taada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la ku sababto ani been moogtaga kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay galabka.
Okay. Dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan dhinkan habaryarta ee laha habaryartay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhaha weliba waa lii hanjabaya.
Waa laga xiraa nambarka, waa laga xiraa ciwaanka, waa laga xiraa nambarka, ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa.
Waa inaa abiil saarsataa.
Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saarayaa in adeeraday waa soo maahan qoraalada.
Caawa Ciise arki TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kamil?
Okay,
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo.
mujeedaa aye qor.
Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, foosto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka maxaa la dhahaa magaciisa? Gareen Xaaji Carees Xaaji Ciise Rushaye.
Ciise Ruush. Okay. Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaala soo flower yaala soo diran, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa ku soo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo hadlaysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween qoftaan ka tasho maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaaye ceebtii horeeta u tag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waaba inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa salafaanimadaas soo maha ilaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradan heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teeda labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiiseen? Never. Ani miyay aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadadii i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya gaas xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maalin qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishraquulana guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa Waa la iisoo dirayaa. Adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga, aan iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin. Walaashiin iiga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna soo maahan. Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen ama
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa lagama taqaanin?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan hadda dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waayo, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna soo maahan? Dad badan oo ay iga caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen. Ma fahantay? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalin ma jirto, hooyaan gabar dhalin ma jirto, dumara ay la tihiin. Shaleetana way support garayseen stillne. Aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleeto in laygu soo riixana marabi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadan dulmiye ma jirto, qof bili aadan u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafaayay, mustaqbalkayga in lagu lasii burburiya aarabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow. Daara Calisow waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharaf xumo kuma joogin. Waxaa soo qabsan jiray Marcos aa la soo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo suleeqo ku jirto oo xiinfadhin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftiga shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay.
Waxaa kaleeto oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga ka soo muuqday